Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaanu runtii si qiimo leh ugu soo dhaweynaa wafdi ka socdaa safaaradda uu Turkigu ku leeyahay magaalada Hargeysa, oo uu hogaaminayo wakiilka Somaliland ee dalka Turkiga, iyo saraakiil kale oo ka socota hay-adda TIKA oo laga leeyahay dalka Turkiga, oo runtii mashaariico aada u ballaadhan waddanka horena uga qabtay, iminkana ka wada, islamarkaana noogu yimiday safar gaaban oo aanu ku bilaabanay xidhiidh wada shaqayneed oo ay waxa weeyaan rabno inay hay-adda TIKA iyo safaaraddaba ay magaalada iyo degmada Gabiley ay la yeeshaan. Runtii si qiimale baanu idiin soo dhaweynaa oo idinka mahad celinaynaa booqashada aada nagu soo boqoteen. Waxaana rajaynaynaa inay Gabiley ka mid noqoto meelaha aad ka fulinaysaan mashaariicaha horumarineed ee aad ka wadaan guud ahaan Somaliland, khaasatan beeraha oo runtii baahi weyn aan u qabno, gobolkuna yahay gobol wax soo saar. Dadkaygii runtii beeraleydiina muddadan dambe ee isbeddelka cimiladu dhacay culays fara badan runtii ku yimi. Waxaan jecel lahay inaad mashaariicaha naga caawisaan. Sidoo kalena waxaan ka wada hadalnay oo ka wada hadli doonaa, insha Allahu tacaala, mashaariico la xidhiidha arrimaha bulshada, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay waxbarashada iyo hadday tahay biyahaba. Waxaan rajeynaynaa, insha Allah, in kulankaasi uu noqdo kulan midho dhala, sameeya xidhiidh dhaxal fiican u noqda dadweynaha reer Gabiley, oo aanu ka faa'iideysano waxa weeye dowladda weyn ee walaalaheena ee Islaamka Turkiga. Runtii deeqahay adduunka meelo kala duwan, si aa ka warqabtaan, TIKA ilaa 62 goobood bay guud ahaan ku leeyihiin, xarumood bay ku leeyihiin adduunyada. Inaguna qayb baynu ka nahay. Waxaan jecelahay markaa in Gabiley ahaan aanu qayb ka noqono waxa weeye mashaariicaha ay fulinayaan. Aad iyo aad baanu mar labaad iyo mar saddexaad ba idiin soo dhaweynaynaa. Waxaan rajeynaynaa, insha Allahu tacaala, inay saaxiib dhow ay idinla noqon doonto degmada Gabiley. Waan idinka mahad celinaynaa booqashada wanaagsan ee aanu.